Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa maanta iskaashatada Janaale ee degmada Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer iyo xarunta kaydka abuurka ku wareejiyey cagaf-cagaf iyo mashiinka tumidda midhaha oo loogu talagalay inay dadka deegaankaasi ka faa'iidaystaan. Cagaf-cagaftan iyo mashiinkani ayaa waxaa beeraleyda deegaankaasi Beer ugu deeqday hay'adda Aado. Munaasabadda lagu wareejinayay cagaf-cagaftan iyo mashiinkani ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee hay'adda Aado Khaalid Saahi Dirir, Xasan Xuseen oo ka mid a boodhka hay'adda Aado iyo odayaasha deegaankaasi Beer.
Eedan eedhi oo wadaniga aqoonyahano beeraha ah oo runtii shaqo badan ka qabtay beer, maantana sidan qabo cagaftii ay wadaan oo la shaqeeya iskaashatadan Jannaale oo ka mid ah iskaashatooyinka beereed, waanu soo dhoweynaynaa. Mudane wasiir, beere waxay leedahay 14 kinaal oo dhaadheer oo taga ka bilaabma. Kinaalada dherarkooda waa 2 kilomitir. Wasaaradda hore wuxuu uga qabatay afar ka mid ah beeraleyda beer ku taalla. Guud ahaan markaynu isu geyno waa 1350 beerood, waanu meesha qura ee de gobolka hogaamisa 23-ka tuulo ee gobolka wax laga beero, waa hooyada wax soo saarka. Waxaananu ku ballannay fasalkan soo socda deyrima jirin in gutiga dhiisha la yskaga dhigo oo wax la soo saaro oo cuntada adkeeda la soo saaro, hadday tahay hadhuudhkii, galaydii, sisintii la soo saaro. Wada shaqayn wacan baynu yeelanaynaa. Wuxuu yidhi wixii aan qabanayno haddii wax la tawday ilaa Laascaanood ilaa Carigaa baanu wadaynaa.
Muddo 12 sana ah ay hay'adda Aada ka shaqaynaysay beer. Intii ugu dambeysay 11 sanaa Janaale lala shaqaynay, wax lala qabtayba waxa ugu horreeyey agab, waxa ugu horreeyey ku xigay waxbarasho, waxa ku xigay in iskaashatooyinkooda loo adkeeyo, waxaa ku xigay in gacmada loo qodo, waxaa ku xigay in cagafyo loo keeno, waxaa ku xigay siidhkii oo tiro beelay, waxaa ku xigay, maxaa la yidhaahdaa, balliyeyn loo qodo. Waxaan u malaynaya inay dad aada u nasiib badan ahaayeen. Annagana Ilaahay naguma xilinoo markaanu lacagta u doonno ayana baahida keenaan, Ilaahay waa nagu soo asturayay.
Bahashaan bixinaynaa, wasiir, waxay leedahay system baan u samaynay. Systemka aan u samaynay, wasiir, Aado way gacantay ku hayn doontaa. Aado iyo wasaaradda beeruhu waa gacanta way ku hayn doonaan iyo iskaashatadu. Wasiir, waxaan doonaynaa cagaftaas hadday shaqaysana oo aan saan u talagal u shaqaysana inaan waa sidaan doonayno.
Cagaf baad haysataan, cagafyo kala haysataan, beeraynu samaynay, dhaamamkii biyahaynu samaynay, intaasoo howlood ayaynu isla qabanay. Waxaan baan idinkula dardaamayaa inaan wixii naga dayacmin oo aynu shaqada halkaa kasii wadno, insha Allah.
Mudane wasiir, halkani waa sidaa uu isuduwuu sheegay, waa qadiimi, waa beeraley qadiimiya, ilaa iyo Ingiriiskii bay soo taxnay.
Annagu maanta waxaannu halkan u joognaa inaannu u mahad celinno hay'addan Aado.
Wax kasta oo Jannaale lagu hormarinayo sidaa uga soo shaqayseen iyo waxqabadkiina waa ku mahadsantihiin.
Intaa kaga hadhi mayna inta aadaydii qabatay in leeg iyo in ka badanba maamulkii aad doorateen baanu nahay oo diyaar baanu idiinla nahay. Qalabkii aadaydii keentay qalab idinku eeg maaha, waynu wada leenahay, inoo ilaaliya.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan, isagoo iskaashatada deegaanka Beer ee Janaale kula dardaarmay inay ilaashadaan cagaf-cagaftani lagu wareejiyey maanta, sidoo kalena ammaanay hay'adda Aado ee ugu deeqday cagaf-cagaftani.
Cagafcagafyadana qaar hore oo wasaaraddu keentay oo dee afara iyo xabad Aada keentay shan, halkan sheewal intaasa haysataan, seed banki baa haysataan. Waxaana filayaa in yani dadku had iyo jeer markay wax wada yeeshaan way isku qabqabsadaan oo nin waliba wuxuu yidhaahdaa dee anigunbaa magaas cid u gaara wax loo qadaa, laakiin idinku inaad ka mukhaalifo fiican tihiinoo waxa aa wada leedihiin wada ilaashataan baan ayaan qabaa, waana ku ammaanan tihiin taa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi beeraleyda deegaanka Beer ay shahaadooyin ku wareejiyeen isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey iyo weliba wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.